Waa tahay saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan rabnaa inaanu qaadano casharkeenii saddexaad oo ku saabsan market structure shiftiga. Market structure shiftigu muxuu ka kooban yahay? Shuruudihiisu waa maxay? Xagee laga helaa? Intaasaan rabnaa inaan isla qaadaa dhigno. Si aad u ogaatid market structure shiftiga inuu yahay mid saxa, kow maxaa weeye? Waa inaad soo heshaa displacement. Waxaa loo qodobka koowaad waa displacement. Displacementigii maxaa tahay marka? Iyadaa u baahan sharaxaad gaara. Displacement sidaa arkaysaanba waxa weeye waa candle xoog ku socda oo waaweyn, kuwii hore ka waaweyn, oo xoog ku socda oo jebiyey lowgaagii. Amase waa maxay? Waa candle xoog ku socda oo jebiyey highdaadii. Intaan isla fahmin, markii highdadan la jebiyey, maxaa meesha ka dhacay? Market structure shift baa ka dhacay. Yaana jebiyey? Waxaa jebiyey displacementigaana jebiyey. Okay, suuqa hoos u socdo, kor u socdaaba lahaydba, oo samaystay higher high, higher low, higher high. Maxaa rabta marka inuu samaystay higher low yara, higher high saraarta inuu samaystay soo maa, ama highdan ay sii socotaba? Ma dhicin. Maxaa la sameeyey? Waa la soo celiyey durbadiiba. Displacementiga xoog u socdaa soo jebiyey. Maxay markaasi ku noqonaysaa? Market structure shiftigaagii bay ku noqonaysaa. Kuwan waa maxay? Suuqaagii lowda u socday bay jebiyeen. Oo xaggee u jebiyeen? Dhanka highgay u jebiyeen, oo jihadii suuqu waxay isku bedeshay jiha buy ah bay isku bedeshay. Marka market structure shiftigu waxa weeye jihadii suuqu ku socday oo isla markiiba loo bedelo jihada kale. Waa intaas. Haddaan isla eegno market structure shiftiga, halkan maxaa ka arkaysaa? Suuq ku socday high, higher high, higher low, higher high, oo highertaadii hore waa laga sarmaray. Isla markiiba maxaa dhacay? Displacement baa dhacday. Displacementigaas markii dhacday, maxaa soo qabsanaysaa? Candlekaaga ugu dambeeyey, candleladii samaystay lower higher lowga samaystay baa soo qabsanaysaa, waa calaamadsanaysaa. Marka sababta loo baranayo market structure shiftigu maxay tahay? Waxaa loo baranaya waxa weeye inaad fursadaadii trade-ka aad ku dhistid weeye. Casharkii unicornka kusoo qaadanay, market structure shiftigu markuu dhaco inuu candlekani kuu noqonayo breaker block. Breaker blockaas aad ka dhex raadinaysid dhexdiisa saddexda candle ugu dambeysa fair value gap aad ka dhex raadinaysid. Fair value gapka markaa soo heshid, xaggee tradekaaga ka qaadanaysaa? Halkaan aad ka qaadanaysaa tradekaaga. Candleladan halkaan u socdo dhan waa faa'iidadaadii, sababtoo tradeka xaggee kasoo qaadatay? Fair value gapkaana kasoo qaadatay, halkaana kasoo qaadatay lacala. Intaan isla fahno. Asagoo kor u jeeda haddaan eegnana, waa kan, waa suuq ku socday lower low, lower high, lower low, lower high. Candlekaas keligiisa wuxuu noqon karaa lower high. Micno ma leh in candleo badan ay ku noqdaan lower low iyo lower high. Hal candle baa wuxuu ku filan yahay inuu keligiis noqdo high ama low. Kan muxuu ku yahay marka? Kan maadaama lower low ahaa, kan muxuu ku yahay? Lower high, oo kanuu ka sarreeya, lower high buu ku yahay. Isla markiiba suuqu wuxuu samaystay haddana lower low. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday displacementigan xoogga ku socotaa suuqa jebisay. Oo maxay jebisay? Waxay jebisay lower highgaagiiba jebisay. Maxaa marka lower highgaaga la jebiyey, maxay halkan kuu noqonaysaa? Market structure shift bay kuu noqonaysaa. Waa isla arki doonaa tusaalayaal badan aan ka sameyn doono, laakiin waana inta ila fahantaa marka hore. Saddexdan candle maxaa arkaysaa? Candlekaa saddexaad inuusan candlekii koowaad soo taaban. Halkaasuna maxay kuu noqonaysaa? Fair value gap. Cashirkeenu kuma saabsana fair value gap, laakiin waxay iga tahay inaan ku xasuusiyo cashirkeenii koowaad ee ahaa unicornka. Haddaan isla eegno tusaalayaashan, halkan maxaad ka arkaysaa? Waxaad ka arkaysaa inuu suuqani ku socday jiho uptrend ah inuu ku socday baa arkaysaa. Jihada uptrendka ah marka la jibiyo baa waxaa la dhahaa market structure shift. Xaggee bay kasoo bilaabatay marka jibintani? Xaggee bay kasoo bilaabatay? Xaggaana kasoo bilaabatay. Maxaana la jibiyey? Waxaa la jibiyey, sorry, waxaa la jibiyey suuqa ku socday higher highda, Higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher highda. Markaa aragtay ee suuqa la soo jebiyey, halkan maxay ku noqonaysaa? Halkan ugu horeysa waa waxay ku noqonaysaa meeshii la jebiyey ee jebinta suuqa ay ka bilaamatay. Halkaasaa ku noqonaysaa. Waxay ku noqonaysaa market structure shift, inuu suuqa jihadii bedeshay bay ku noqonaysaa. Waxaa naga dhalay jiha bedelkii suuqa xagee ka bilaabmay? Halkaanu ka bilaabmay. Halkan maxaad ka aragtaa marka? Waxaad ka aragtaa inay ku jiraan displacement xoog ku socda inay ku jirta arkaysaa, oo candlekan, candlekan, candlekan ay xoog ku socdaan. Maxaad sameynaysaa marka? Adiga fair value gap ayaa soo qabsanaysaa, candlekii ugu horreeyey iyo candlekii la saddexaad baa isku dhejinaysaa. Kabacdi fair value gap baa la baxaysaa. Maxaa markaa dhacaya marka lagu soo laabto market structure shiftigaaga? Marka lagu soo laabto fair value gapkiisa ama order blockiisa ama breaker blockiisa marka lagu soo laabto, maxuu suuqa sameynayaa? Wuxuu sameynayaa suuqu inuu ka reaction gareeyo oo laga celiyo. Maxaa arkaysaa? In suuqan oo dawey 60 pip, 70 pip uu dhaqaaqay. Maxaana keenay? Waxaa keenay isbedelkii suuqa markuu dhacay, market structure shiftigii markii uu dhacay baa waxaa soo laabtay suuqii baa haddana kusoo laabtay jihadii hore ee suuqa. Uptrendkeed buu kusoo laabanayaa, down uptrendkeed buu kusoo laabanayaa. Kabacdi maxaa la sameynayaa? Waa laga reaction gareynayaa, sababtoo ah market structure shiftigan waa dhacay, displacement xoog laa jibisay, fair value gapkaaga waa haysataa, breaker blockgaaga waa haysataa, waa isku qabsanaysaa waxaaga. Marka hadda muhiimadeena waxay inaan barano market structure shiftiga. Waxaan filaya inuu tusaalahan lagu filan yahay. Tusaalayaal kale haddii loo baahdo, wax weyn ma ahan. Haddaad leedahay tusaalayaal kaleeto, wax suuqa ka buuxa. Xaggan maxaa arkaysaa? Waxaa arkaysaa inuu suuqan ku socday jiha down trend inuu ku socday baa arkaysaa, lower low, lower high, lower low inuu ku socday arkaysaa. Aakhir maxaa la sameeyey? Higher high baa la samaystay. Kani muxuu ku noqonayaa marka? Kan ugu horeeya muxuu ku noqonayaa? La jibiyey, lower high-gan la jibiyey muxuu ku noqonayaa? Wuxuu ku noqonayaa market structure shift buu ku noqonayaa. Market structure shift buu ku noqonayaa. Maxaa ka dhex eeganaysaa? Waxaa ka dhex eeganaysaa fair value gap ama breaker block ama order block baad ka fiirsanaysaa. Waxaan arkaysa oo dhan waxaa celiyey kan laftirkiisa. Waxa kor u celiyey wax kale maahan, waa breaker block xaggan ku jira, order blockgaas. Muhiimaddu waxaa weeye marka ugu horeysa intaad trade-ka qaadan, ila trade-ka lama rabo inaad la-aan ku qaadatide, waa inaad soo heshaa marka hore market structure shift adigoo adeegsanaya qaacidada lessonka koowaad ee ahaa unicorn. Unicornkagaas iyo market structure shiftigu waa wada socdaan, wax kala maarmo ma ahan. Marka fair value gapkaagaa raadsanaysaa, breaker blockgaagana raadsanaysaa. Halkan laftirkeeda maxaa ka arkaysaa? Inuu candlekani ku ahaa, candlekani muxuu ku ahaa? Breaker block buu ku noqonayaa, sababtoo ah waa la jebiyey, ka reaction gareeyo, laga laabto meeshii lagama laaban. Maxaa la sameeyey? Waa laga kormaray, waa la jebiyey, breaker block buu noqday. Marka lagu soo laabto suuq muxuu sameynayaa? Waa ka kacaya. Markii labaad xataa waa ka kacay, soo ma aragtid? Intaasaan ku ekeysanaa labada tusaale naga badan. Waxaan wax suuqa ka buuxa, wax laga dhigi kara ma ahan. Khayr badan baa idiin rajeynaya dhammaantiin. Channelka subscribe saara, share gareeya, Discordkeena freega ah kusoo biira, ka faa'iidaysta, xaggaas ka qaata trade-yadiina, fikradihiina soo dhiga. Nabadgelyo.